Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo ina kaga imaanaya stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ugu dorkorona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kormeeray qaar kamid ah wasaaradaha dowladda. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo tababar usoo xirtay in ka badan 45 saraakiil iyo ku-xigeenadooda. Siyaasi Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen oo ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka. Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hortagay xildhibaanada golaha shacabka, isagoona sharaxaad ka siiyey hindi sharciyeedka nidaamyaha naqshadeynta magaalooyinka. Gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan xilka laga qaaday oo ciidamada amnigu u diideen inuu gudaha u galo xarunta dhexe. Iminkana daawadayaal, kusoo dhawaada wararka dibadda. Digniin xagga caafimaad ah oo laga soo saaray xaaladda wadanka Indunuusiya. Sacuudiga oo ogolaaday in wariye la waayay laga raadinayo qusuliyadiisa ee magaalada Istanbul. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada qadar yaro xayeysiisa. Intaas waxay ahaayeen qodobadii aad daawateen. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fisan. Anoo Bishaare Cabdicasiis ayaa warkayna la socodsiin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray qaar kamid ah wasaaradaha dowladda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta kormeeray xarumaha wasaaradda caafimaadka, shaqada iyo arrimaha bulshada, howlaha guud ee beeraha, xanaanada xoolaha iyo ganacsiga. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xarumaha wasaaradda u booqday, kulan la qaatay wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada, waxa uuna wasiir walba ka xog wareystay qorshihii uu degnaa iyo wixii u hirgalay. Kormeerka ayaa qeyb ka ahayd howlaha horjoogteynta laguna socdo shaqooyinka wasaaradda, xukuumadda iyo hay-adaha kale ee dowladda. Qorshaha oo ku saleysnaa isla xisaabtanka, hufnaanta iyo daahfurnaanta, si mar walba loola socdo haddaba horumarka la gaaray iyo dardargelinta howlaha hortaagan ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda u yaala. Wasaaradda maaliyadda ayaa shaqaalaha wasaaraddaasi u qabatay tababar ku saabsan lambarbixinta canshuuraha. Warbixinta waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Maxamed Saalax.
Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda maaliyadda Puntland waxaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda ee gobolada Puntland si ay bulshada u gaadhsiiyaan mashruuca cusub ee TIN, kaasi oo ah lambar loo sameynayo cashuur bixiyaha. Agaasimaha qorsheynta iyo tababarada ee wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulqaadir Cali Ismaaciil, iyo kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Xasan Cali Samatar, ayaa sheegay in mashruucani uu kor u qaadayo dakhliga dowladda.
Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada loogu talagalay in lagu kiciyo dakhliga, maxaa yeeley mar walba systemka la hormariyo, shaqaalaha xirfadooda la hormariyo, qalabka lagu shaqeynaya la hormariyo, waxaa kordhaya wax soo saarka. Sida awgeed, anoo ku hadlaya magaca agaasimaha waxda qorsheynta tababarada, waxaan ku boorinayaa dhammaan shaqaalaha ka faa'iideysanaya tababarka inay saddexda casho ka faa'iideystaan khabiirka bixinaya tababarkan.
Oo uu ka mid yahay waxqabadkii laga sugayey Basel, wuxuu ka mid yahay reformka lagu wado wasaaradda maaliyadda, wuxuu ka mid yahay capacity-ga shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo la rabo in la dhiso. Wuxuu ahaan doonaa meel lagaga shaqeeyo revenue-ga oo revenue management oo dhan uu ka dhaco ayuu ahaan doonaa. Waa number la siinayo ganacsatada, kambaniyada, NGO-yada, dhammaantood ayaa la siinayaa. Wuxuu ku shaqaynayaa systemka BFMIS la yiraahdo oo wasaaradda maaliyadda ay ku shaqayso oo uu develop gareeyey Basel ayuu wuxuu ka mid yahay qeyb ka mida weeye.
Revenue management oo dhanna halkaasuu ka dhici doonaa, insha Allah.
Xidhiidhyaha mashruuca BFM, Cabdulqaadir Axmed Xaashi, ayaa SBC u sharaxay sida uu u shaqaynayo barnaamijkan cusub ee TIN.
Gaas ama ganacsadaha awal ma ahayn wax computerizer ah ama system, maxaan ku rahdaye, computerizer ah oo aynu innaga systemkeena ku jira. Runtii iska waa laga guuri doonaa haddii lahaydmo, waa laga guuri, kanaa bedeli doonaa wax badan. Waxaana kuu sheegayaa shaqadan ama wuxuu ka dhici doonaa, innaga waxaad ogtihiin in Puntland ay ka jidho wax la yihahdo Public Financial Management ama FMIS ayaa ka jira, oo hadda dhammaan miisaaniyadda xisaabaadka ay ku socdaan oo laga hirgeliyey. Nambarhaan iyadaa waxaa soo saari doona oo ku jiri doonaa FMIS-ka Puntland ama Financial Management Information Systemka Puntland oo la hirgeliyey January 2017kii oo arrintaana hadda tababarada bilowday. Waxaa ku xigi doona wixii in la dardargeliyo oo maaragtay loo rogo maaragtay hab practice ah. Sidaas ayaynu maanta shaqaalaha iskugu yeeray inay horta marka hore bal waxaan fahmaan. Waxaa dhici karta in meelahooda loogu tago, marka tababar gaar iyagu ah marka.
Maxamed Saalax, SBC.
Kulanka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ka warbixiyey qorsheynta wasaaraddaasi. Warkaa waxaa inoo eegayo waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Daacad.
Fadhiga afraad kulankiisa 11aad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Geesey. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaana waxaa soo xaadiray mudanayaal gaarayay 151 xildhibaan, iyadoo ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka, horumarinta iyo maamulka dhulka. Wasiirka wasaaradda howlaha guud xukuumadda Soomaaliya Cabdifataax Geesay ayaa xildhibaanada ka hor akhriyey hindisa sharciyeedka nidaaminaya naqshadeynta magaalooyinka, horumarinta iyo maamulka dhulka oo ay wasaaraddiisu soo diyaarisay, waxaana mudanayaasha baarlamaanka isla maanta ay soo gabagabeeyeen akhrinteedii koowaad ee hindisa sharciyeedkan. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa su-aalo ka weydiiyey hindisa sharciyeedka wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Ballaarinta caasimadda oo 5 kilomitir markiiba haddii loo baahdo isfidin karta, ma kala nabadgeli karaan gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo haddeer tanbo aan ognahay xaalka u dhexeeya? Mase suurtoobi kartaa codsiga duqa magaalada Yariisow, injineerka oo hadda codsanaya ilaa iyo webiyada in la gaarsiiyo caasimadda oo la ballaariyo? Arrintaasi naqshadda meel unama ka taabanaysaa gobolka Banaadir codsigiisa? Idinkase wax un ma idinkaga calaamaysan yihiin in haddii Xamar la isballaariyo ilaa iyo Afgoy iyo Balcad iyo in lagu soo darsan karo, ama Shabeellaha Hoose ama Shabeellaha Dhexe?
Bajetka loogu talagalay sharcigan in lagu fuliyo inuu wasiirka yaro faahfaahiyo waan jeclaan lahaa. Sida sharcigan qodobadan hadda wasiirka uu akhrinayay ku cad, qodobka 10aad, 4, 11aad, 12aad waa muhiim, balse hadda sida ay magaalooyinka u dhisan yihiin qodobada lama jaan qaadi karaan.
Waxaana uu islamarkiiba wasiirka uga jawaabay su-aalihii xildhibaanadu weydiiyeen.
Arrinta ku saabsan miisaaniyadda ama budgetka, sida ka muuqatay kelmadihii soo jeedinta ama hadalladii koobnaa, khudbadii koobnaa, annaga sharcigan nidaamyahan hindis sharciyeedkan waxaan ku bilownay baahi jirta awgeed inaan annagu isgarannay, isxilqaannay, ka shaqaynay, tiimka nagala shaqeeyey, annaga maaragta ka wasaarad ahaan aan isu xilqaannay ayaan horta hawsha ku bilownay. Intaa waxaa ka dambeysay in wada tashiyada wasiirada maamul goboleedyada ayadana sidaas oo kale cid maaragtay nagu gacan siisay ama meel aan miisaaniyad iyo budget ka helnay, hadday hay'ad caalami ahaan lahayd ama mid maaragtay local ahaan lahayd, ma ay jirin.
Gabagabadii waxaa kulankaa soo xiray guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay in loo xilsaaray guddiga howlaha guud oo howshaan u xilsaaran. Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo tababar u soo xiray in ka badan 45 saraakiil iyo ku-xigeenadooda.
Inaan daacad u noqdo dalka, Ahmiyad gaara bay u leedahay xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aada u feejignaada, aada u qabsada. Waxaa laydin leeyahay macalimiinta iyo tababarka si dhaba uga faa'iidaysta. Mustaqbalka noloshaaday ku xiran tahay, mustaqbalka qarankaagay ku xiran tahay, mustaqbalka dadnimadaaday ku xiran tahay inaad berrito noqoto nin quman oo toosan oo aqoon leh oo wax hoggaamin kara.
Tan horeyba aan sheegay, wasaaradda gaashaandhigga taliska waxay diyaar u yihiin inay dib u dhisaan eekana ciidanka tayeysan, ciidan tayeysan. Waxaana ku taageerayaa eekana wax kasto eekana naloo baahdo, nalooga baahdo tababarka. Saan horey buu sheegay, annaga wax allaalo wixii nalooga baahdo oo ku aadan sidii dalkani ciidan tayeysan loogu dhisi lahaa, diyaar ayaan idin nahay. Insha Allahu tacaala waa idinkala shaqeyneynaa.
Gudoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo dhowaan xilka laga qaaday ayaa ciidamada amnigu u diideen inuu galo xarunta dhexe ee xisbigaasi, isagoona si adag uga hadlay. Warbixinta waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryahayga Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye hore golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel oo dhowaan warqad ay soo saareen xisbiga Kulmiye ay sheegeen in xilkii guddoomiyenimo iyo xubinnimadii xisbiga Kulmiyeba laga qaaday ayaa dhowaan maruu warbaahinta la hadlayay u sheegay inuu weli yahay guddoomiyaha xisbigaasi, islamarkaana xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi maalinta Sabtida faray inay isugu yimaadaan xarunta xisbiga Kulmiye ee magaalada Hargeysa, ayaa maanta gebi ahaanba laga hor istaagay afaafka hore xaruntaasi, iyadoo lasoo dhoobay cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Intaasi kadib guddoomiye Jaamac Shabeel ayaa warbaahinta uga warbixiyey siday wax u dhaceen.
Isagoo saaka subaxii hore ayuu kusoo waaberiistay ciidanku xarunta. Qofkii yimi inuu markuu arkay iskaga noqday, sababtaa fawdo uma jeedno, qas uma jeedno, rabshad uma jeedno. Nabadgelyadu waa muhiim, waa wax aad iyo aad u muhiima. Markaan anugu tegeyna, sidaa la wada socoteen, ba layga hor istaagay. Amar baanu ku qabnaabay ciidanku yidhahdeen inaanad gelin. Allamaan khilaafin amarkii askarta. Waa hagaag baan idhi hadday sidaa tahay. Waxaan se ka xumahay weriyaal badanoo meesha joogay oo la xidhxidhay oo qaarkood gacanta loola tegey. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay weriyaashaana ha la soo daayo, weriyaashaana ha la soo daayo, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Dembigii waxaa lagu diray lagu qabsaday waa kamarada. Waxaa le wax kale dembiga geysteen ma jirto. Weriyaashaana ha loo soo celiyo. Xubnaha golaha dhexana waxaan u sheegayaa in shirkii aynu dib u dhigayno kadib talooyin badan oo xubnaha guda iyo dibadba iga soo gaadhay, oo marka horeba qorshuu ahaa saaka inaan ku dhawaaqo dib u dhigistaa shirka, iyadoo wakhtigan marka hore aan qabtay oo aada u koobnaa, xubnuhu ay aada u kala maqnaayeen. Markaanu talada rogrognay, isla rogrognay, waxay noqotay Nofembar horraanteeda in shirka aan ku beegno. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminayaa Nofembar 5-teeda in shirkii aynu dib isugu nimaadno. Wixii farsamaana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa, wadatashiyadan baanu ka yeelan doonaa, arrimahan dhacay baanu wadatashi ka yeelan doonaa. Markaa xagga farsamadana gadaal baanu idinkala soo socodsiin doonaa haddii Alla idmo.
Intaasi kadib iyana waxaa halkaasi su'aale ku weydiiyey warbaahintii halkaasi ku sugnay.
Wax xogoon taa ka haya ma jirto. Wax culaysoo aniga gaar ahaan xagga madaxtooyada iga yimi oo dib u dhigla iidhina ma jiro. Waxaa wadatashi xubno badan, xubno fara badanoo golaha dhexaana dhex maray. Natiijada wadatashiyadaa ayay ka dhalatay dib u dhigani. Horta maantay ahayd maalintii aanu dhawaaqeen laysu iman lahaa, maalintaa arki lahaydeen maanta ahayd xubnaha golaha dhexe. Maantana waa ogeydeen oo ciidan baa la isticmaalay. Waa arki doontaan maalinta dambe haddii Alla. Waxaa laga baxay sharciyaddii ama xayndaabkii sharci ee xisbiga Kulmiye ayaa dibadda looga baxay. Tanaa u dambaysa oo tusaale wanaagsana ciidanka la isu adeegsanayo.
Xisbi baanu nahay, xeer baanu leenahay. Waa in xeer, waa in xayndaabka sharciyadda lagu soo noqdaa, waa in xeerka xisbiga lagu dhaqmaa. Arrintaana wax qabashadeeda leh.
Waa Warsame Siid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Ololahan wacyigelinta oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland oo maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaafadda Calanley, ayaa wuxuu ahaa mid ay si wada jira u soo qabanqaabiyeen xarunta degmada Kismaayo iyo Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland. Ugu horrayn waxaa si wada jira warbaahinta oola hadlay guddoomiyaha xaafadda Calanley, Faarax Banda Musuko, iyo Maryam Faarax oo ka socotay hay-adda GIZ oo gacan ka geysanaysay barnaamijkan wacyigelinta kalluunka.
Maanta waxaan u joognaa Cuna Malaayga. Maaha maalintii koowaad. GIZ waxay nala qabatay muddo dhan, waxay noo waday barashada haweenka la baraayo malaayga. Hadda qaybtood kuwii soo bartay GIZ maanta meheraday leeyihiin, dukaame waxay leeyihiin, maqaaxiyay leeyihiin oo malaayga lagu shiilo. Awalna weligood uma dhowaan jirin. Waxa weeye taa mudnaan gaara weeye wasaaradda warfaafinta. Waxaan rabnaa maanta siday u soo istaagtay inay u sii taagnaato. Ma aha Kismaayo oo keliya, jasiiradaha kuwa waxaa jiro aan degan oo aan malaayga cunin. Waxaan rabnaa wasaaraddu inay tiigsato iyadoo kaashanayso wasaaradda kalluumaysiga ama la kaashanayso mujtamaca degan xaafadaha ama mujtamaca degan jasiiradaha in dadka la baro kalluunka.
Mashruucan xaafadaha lagu dhigayo oo riwaayadaha ah wuxuu ku aadan yahay in kor loo qaado cunitaanka kalluunka si nafaqada hooyada iyo dhalaanka iyo dadkoo dhanba ay kor u aado oo cudurrada looga hortago. Waxaan markaa insha Allah rajaynaynaa, tan waa tii u horreysay, in Kismaayo oo dhan ay gaarto hawshan. Mashaariici kale oo ayaguna wacyigelintaasna way soo socdaan oo idaacadaha iyo TV-yada iyo insha Allah aad kala socon doontaan inta sanadka ka hadhay iyo sanadka soo socdaba. Sidoo kaleeto suuqii kalluunka na waan la hagaajiyey, kalluunkiina hadda bilaabanayaa. Suuq kalena waan furaynaa oo suuqa Dalcadda ayaan malayga geynaynaa. Marka waxaan ka codsanaynaa hooyooyinka, aabbayaasha, culimaa udiinka iyo hogaamiyeyaasha Soomaaliyeed in loo guntado sidii loo cuni lahaa kalluunka.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Boostada iyo Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Jubbaland, Mudane Cabdishukri Carab, oo dah furay barnaamijkan, ayaa sheegay in muhiimad weyn uu leeyahay cunitaanka kalluunka qaybaha bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Kismaayo waxay ka mid tahay deegaanada Jubbaland oo ah coastline mise dhulka xeebta leh. Dadka ku noolna inta badan waxaa la ogyahay inay ka cawdaan nafaqa darro iyo, maxaa la dhihi jiray, abaaro ay saameeyaan. Haddana khayraadku aad buu u badan yahay. Marka waxaan rabnaa dadweynaha in annagu keliya fariinta inaan idiin sheegno, kadibna fariintaas ay noqoto mid dhaqan gasho oo nin walbaba qoyskiisa biri ka bilaabmata quraacda ugu horeysa laga dhigay kalluun, hadduu Ilaah yidhahdo. Run ahaantii waxaan ku mashquulnaa inaan hilib qaali oo kawaanada aan ka soo gadanno, ayadoo aan ognahay in xeebta ay noo dhowdahay oo kalluunka uu raqiis yahay, caafimaad ahaan iyo waxtar ahaanna jirka uu maaragtay ka fiican yahay. Inma dhaheen maarata hilibka iyo cunnada kale ka taga, laakiinse aanu ka faa'iidaysana khayraadka dhulkeena.
Barnaamijkan Cuna Kalluunka ee wacyigelinta ah oo ay wadda Wasaaradda Warfaafinta ayaa wuxuu yahay mid lagu qaban doono shanta xaafadood ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Wasiirka horumarinta biyaha Somaliland ayaa shaaciyey waqtiga kama dambaysta ee magaalada Hargeysa ay helayso biyo ku filan. Warbixinta waxaa Hargeysa nooga soo diray waryahayaga Xamse Dinaari.
Wasiirka biyaha ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa hadalkani ka sheegay kulan uu maanta la qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bikulli alixtiraam, annagoo garanayna baahida biyaha loo qabo iyo annagoo weliba qiimaynayna wakhtiga ay soo jiitantay iyo annagoo isle runtii dadku Samir yar may samayn inta Hargeysa biyaha loo soo biyuhu lalahaa waa dhammaanaya, laakiin maanta maadaama aniga kii hore idiin sheegay inaan waxba ka jirin ama uusan soo socon, kan waxaan rabaa dadweynuhu inay kelmadda sidii aan kii horeba u idhi kaa waxba kama jiraan, inay kanna u gartaan in biyuhu sanadkan soo socda ay biyuhu imaan doonaan Hargeysa oo aynu buuxin doonno baahida dadkana wax badan ka qaban doonno. Iskamana odhane, kormeer badan iyo xisaabtan badan iyo tegis badan iyo xidhiidhka hay-adaha iyo meel kasta oo aanu isleenahay waxbaa ka jiraba waanu taaban.
Dhanka kale, wasiirku waxa uu sheegay inaanay gebi ahaanba gobolka Sool haysanin biyo ku filan, ayna hadda wadaan sidii magaalada Laascanood looga hirgelin lahaa biyo ku filan.
Magaalada Laascaanood oo kale waa magaalo hadda 200 iyo sida ay sheegto 50,000 oo qof ku nool yihiin. Magaalo weyn, waa magaalo lixdii degmo ee Ingiriisku ka tegay ka mida. Waa magaalo haraadan oo aan biyo utilization ama biyahan aanay jirin. Xukuumaddu iyo madaxweynuhuba go'aan gaara ayay ka qaadanayaan ama aanu ka qaadanaynaa sidii ay Laascaanood biyo u heli lahayd, biyo qasabadeed ama biyo dowladdu leedahay oo ummaddu leedahay oo socda, wixii aqoon ahaana ee arrimaha u baahan.
Dinaari, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano kasoo jeeda gobolka Sanaag ayaa ka hadlay cabasho muddooyinkii ugu dambeeyey kasoo yeeraysay ardayda wax ka barata gobolka Sanaag, taasoo ku aadan habkii loo qaybinayay deeqdii waxbarasho ee Itoobiya siisay ee Somaliland.
Xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo Doctor Axmed Maxamed Cabdi Carabey oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay cabasho ka soo yeedhay dhallinyarada jaamacadaha gobolka Sanaag iyo maamulka jaamacadahaasi oo cabasho weyn ka muujiyey qaabkii loo maamulay deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ugu deeqday Somaliland. Waxaana hadalka ku hormaray Doctor Maxamed Axmed Cabdi Carabeyti, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Gobollada bari, Sanaag, Sool ilaa Togdheer aanay ka maqnayn, laakiin ay u badan yihiin Sanaag iyo Sool, oo ku saabsan ardaydii scholarshipska ee bachelorka iyo masterka loo qaadanayey. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad dadka u danqay, waa arrin bulshadii aanu ka wakiilka ahayn qayladoodu baryahan oo dhan baxaysay. Kadib markaanu baadhnay oo aanu ogaanay bulshadiina ma laga gardaran yahay mise waa gardaran yihiin, waxaa noo soo baxday number one in aan cid allaalayo cid gobollada kaga jirtaa jirin. Waxaa jirta in la leeyahay imtixaankii bay Hargeysa iman waayeen, imtixaankay iman waayeen. Xamar waxaa lagu diido looga cabanayay markii Taysaruu Xamar noqday. Haddii Xamar labaad samaysanto dee waa mushkilad. Dadku waxay doonayeen waa matter of saacadaha iminka dhulkii loo kala soconaya waddaa samaysantay. Imtixaanka horta in Hargeysa lagu qaado ilaa muqadas maaha. 27 sannadood baa wax allaalayo wixii soo baxa, hadday shaqo tahay, hadday imtixaan tahay, hadday meel laga dhul sugaya tahay, Hargeysa kaalaya. Khaladka jira horta waa taa. Dee ma decentralized baynu ku heshiinay in region kasta decentralized uu noqdo oo wixiisa isaga halkiisa loogu geeyo oo uu ku galo imtixaanadiisa iyo howlihiisa? Still hadday jirto weli caasimadda iyo halka madaxweynuhu fadhiyaa wax kasta oolayaan, dee wax ku soconayaan ma jiraan. Systemkuna caynkaa ku socon maayo. Arday miskiina oo hooyadii xaraashka fadhido oo deedna secondary ka saartay oo doonaya inuu future yeesho oo la sibanka Hargeysa, laga yaabo inuu ka dadaal badiyo, ka aqoon badan yahay, in la yidhahdo Hargeysa kaalay, deedna uu nool ku dhaco, qof aan bas loo diraynin, qof aan meeluu Hargeysa ku seexda lahayn, maalin kasta Hargeysa kaalay, deedna waad inoo weydo, waa lagaa helay oo 27 years, war waa xaaraan.
Geesteedayana waxaa ka hadashay halkaasi Baar Siciid Faarax.
Diraa jira, ma garanayno sababtaas waxay ku dhacday, waanuna ka xunahay 100%, waana cambaaraynaynaa arrinkaa. Waxaan leeyahay caruurtaa la soo lugeeyey ee gidaarada Hargeysa meehanaabaya Markay wasiirka u galaanna wasiirku kacayo oo maxay ahatay ka baxayo, wasiir ku-xigeenkuna maxay ahatay hadallo kale ugu darayo oo maxay ahatay aan munaasib ahayn ee meehanaada iyo Hargeysa, waa in la siiyaa waxbarashadoodii, ama lacag ha la bixiyo, dowladdu ha bixiso oo scholarshipka ha bixiso, ama inamadoodii ay geysteen ha soo celiyaan madaxdu. Waxaan ognahay dadka waddanka degan ee masaakiinta ahi inaanayba helinba scholarshipna ma helaan, caawina kalena ma helaan. Kuwa Hargeysa joogaan helin, laakiin inta shaararka waaweyn iyo inta maxay ahaytay ilmaha scholarshipka geysan karta ayaa qaybsataa. Haddii kale waxay ila tahay hadda gobollo kale faraha ka baxeeni in Sanaag, gobolka Sanaag la oran jirana faraha kasii baxayo.
Dhanka kale, xildhibaan Baar Siciid Faarax oo hadalka sii wadata ayaa wax lagu xumaada ku tilmaamtay xadhigga lagula kacay Mujaahid Axmed Xuseen Cadib oo maxkamad ciidan ku xukuntay 10 sannadood oo xabsi ah, iyadoona wax ka tilmaamtay halgankii uu dalka u soo galay, islamarkaana sheegtay inuu ku dhaawacmay. Waxaana hadalladeedii mar kale ka mid ah.
Dhaweyd nin la yidhahdo Axmed Cadib 10 sanaa lagu xukumay, gobolka Sanaag buu ka soo jeedaa. Markii la xidhayna waxaan joogay Sanaag, Ceergaabaan joogay. Waxaan xusuustay maxkamaddii Geelle markaan 10 sano maqlay. Subxaan Allah, maxkamaddii Geellaan xusuustay, detentionkii baan xusuustay, waxaan xusuustay xabsigii Xamar iyo kii 20 Jirow iyo Aadan Yabaal meel la yidhahdo odagayga ku xiraan jiray. Wixii baa isku kay wada sawiray. Dowladdii ma detentionkii bay soo celisay, maxkamaddii Geellaa soo noqotay. Sidaa nin shacaba loo saaraa maxkamad military 10-ka sano, muxuu yahay, muxuu galay? Dowladdu nabadgelyada hadday iyadu dee maxay ahayd dawakhinayso oo dadka kicinayso, malaha la rabo jabhada dambe iyo inay maxay ahayd dee imikaba way samaysmeene lasii kordhinayo, dee taasi waa mawduuc gooniya oo dee ha caddaystaan.
Masiid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.
Ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ayaa markii ugu horeysay gubay qamri ay kusoo qabteen howlgallada laga sameeyey magaaladaasi. Warbixinta waxaa Caabudwaaq nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali Deyle.
Ciidamada xasilinta degmada Caabud Waaq sida booliska, nabad sugidda iyo militariga ayaa howlgal 3 habeen oo u dambeysay ay ka wadeen magaalada Caabud Waaq waxay ku soo qabteen qamri iyo in ka badan 10 ruux ku hoolanaa maandooriyaha, waxaana goob fagaaraha isugu soo baxeen bulshada lagu gubay qamrigii. Taliyaha saldhigga degmada Caabudwaaq Maxamuud Maxamed Cadde ayaa ugu horeyntii sidaan ka sheegay goobtii qamriga lagu gubay.
Howlgal ciidamadu ay ka fuliyeen 3 habeen ayaa ciidamadu waxay raacdaynayeen maandooriyaha degmada Caabudwaaq. Waxaan rabnaa bulshadu inay aragto, waxaan rabnaa inaan dadka da'yartaahu ku dayan oo deegaanka dadkiisa da'yartaahu wax fiican aysan moodin, ay ogaadaan inay waxun yihiin. Waxaan rabnaa dadka hawshaan qabta inay ka waantoobaan. Dadka halkaan waa dadkoodii, waa naftoodii, waa nabaddoodii. Waxaanuna waa wax nabaddana wax u dhimaya, dadkana hadlaynahayo. Dhammaan dadka deegaanka ku nool waxaa looga digahayaa oo aan raalli laga noqon karin in dadkuna hallaabo, nabadgelyaduna hallowdo.
Taliyaha ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq Dhamme Maxamed Yuusuf Axmed oo markii ugu horreysay ka warbixiyey tirada dadka ay ku soo qabteen maandooriyaha ayaa sheegay qofkii lagu soo qabtaa ka ganacsiga qamriga inuu muteysan doono 6 bilood xarig ah iyo lacag ganaax ah.
3 habeen oo aan soo dhaafnay degmada Caabudwaaq waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada ammaanka sida ciidanka booliska, militariga iyo ciidanka NISA. Waxayna howlgalladaas ku saabsanaayeen la dirirka maandooriyaha khamrida. Ilaa 12 qof baa xiran, waana insha Allah haddii la yidhahdo iyagana go'aan dadkaan ka qaadan doona haddii la yidhahdo. Waxaan halkan digniin cad uga direynaa dadka caadaystay inay cabbaan, kuwa caadaysta khamrida inay ka gataan iyo kuwa Etoobiya ka keenay intaba. Waxaan u caddaynaynaa cid allaala iyo ciddii lagu qabto khamridaas, waxaan soo saarnay wareegto ganaax ah. Qof allaala iyo qofkii lagu qabto asagoo cabbaya ama ka ganacsanaya ama oo wata, waxaan u caddaynaynaa inuu ganaax yahay 6 bilood oo xariga oo Muqdisho ah, 1500 oo ganaaxa. Gaari allaala iyo gaariga lagu qabtana qofkaas gacantiisa uu ka baxayaa, waxaana iskale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan si cad ugu sheegaynaa oo aan ugu soo celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba in ay ka waantoobaan, iskana daayaan. Guri, gaari, meel kasta oo lagu gado iyo qof kasta oo aan ku qabanno waxaan ganaaxi doonaa ganaaxa aan soo sheegnay iyo xabsiga. Waxaan u caddaynaynaa reer Caabudwaaqow, saaxiibyaalow, joojiya baashaan. Haddiina joojin Wax allaale iyo wixii soo gaaray mas'uuliyadda idinkaa qaadanaya.
Waa markii ugu horreysay ciidamada xasilinta degmada Caabudwaaq ay soo qabtaan maandooriye, khamri iyo dadkii ku hoolanaa ka ganacsigeeda. Cabdirasaaq Deere, warbaahinta SBC, magaalada Caabudwaaq.
Guddiga nabadeynta gobolka Awdal ayaa kulan la qaatay guddiga nabadgelyada gobolka Faafin ee dowlada deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbixinta waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiri Ciltire.
Kulankani ay maanta iskugu yimaadeen guddiga nabadgelyada ee gobolka Awdal iyo guddiga nabadgelyada ee gobolka Faafan ayaa waxaa lagaga wada hadlayay sidii looga wada shaqayn lahaa dhinacyada amniga, iyadoo mas-uuliyiinta deegaanadaasina ay halkaasi isku barteen. Ayaa gebi ahaanba kulankani wuxuu daarnaa sidii looga shaqayn lahaa ilaalinta dhinaca amniga ee labada dhinac oo mid kastaba mas-uuliyad gaara isa saaraan.
ዛሬ እዚህ የተሰባሰብነው የአውበሬ ጸጥታ ኃላፊዎችና የቦረማ ጸጥታ ኃላፊዎች እና አስተዳደር እና እንዲሁም ካንቲባ እዚህ ስብሰባ በመገኘታቸው በጣም ደስ ብሎናል።
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan kulankii ugu horreeyey la sameeyo maamulkan dowlad deegaanka Itoobiya oo runtii ah mid aan ood wadaag leenahay. Waxa iyaga dhibaato ku ihina uu yahay wax innaga dhibaato inagu ah, waxa inaga dhibaato inagu ihina uu yahay wax iyaga dhibaato ku ah. Waxaan annagu ka maamul ahaan, ka degma ahaan, anagoo afka degmada ku hadlaya, kolley barasaabka iga dambayn doona, aan ku hadlaynaa oon halkan ka ballan qaadaynaa inaan xagga iyaga adkayno nabadgelyada. Welcome mar labaad iyo mar saddexaadba. Waynu wada shaqayn doonaa insha Allahu. Kulankeenuna ha noqdo mid aynu kolley iska jawal baynu samaysan doonaa, wakhti cayiman oo aynu isku nimaadno, ama bilo ha noqdo ama saddexdii wiigoo mar ha noqdo ama wiigba ha noqdee.
Kana tirsan guddida nabadgelyada ee gobolka Awdal, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa guddida nabadgelyada ee gobolka Faafin ee jaarka aanu nahay, si farxad leh oo isbarasho leh oo wada shaqayn leh oo aanu doonayno inay halkaa nooga bilaabato.
Itoobiya iyo Somaliland waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed, nabadgelyo, ganacsi. Muddo dheer buu ka dhexeeyey. Maamul kastoo isbeddela, xidhiidhku isma beddelo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa isbarasho, waan wada shaqayn doonnaa.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ragga amniga ee labada dhinac ee iskugu yimidee halkani. Waxaana jecelahay amniga inaad inoo adkaysaan. Kolleyba dee kolba maamulka yimaada iyaana maaragtaa inta badan wax beddela. Ka maanta yimid ee weliba dhinacaa ka yimid aad baan ugu faraxsannahay.
Waynu ognahay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaa ka dhacay dowladda cusub ama maamulka cusub inaynu isbaranno oo soo dhoweyno, runtii waan ku faraxsannahay. Waxaanu leenahay soo dhowaada. Halkaana arrinta laga shaqaynayaa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa nabadgelyo. Amniga inaynu xaggan iyo xaggaaba ilaalinaa waa muhiim. Innagaa ku nool amniga, innagaa u baahan.
ለዛሬዋ ዕለት በመካከላችሁ ተገኝቼ
Maanta inaan dhexdiinna joogo oon imaado halkan
አሁን ለምናደርገው ንግግር
shirkan aan u wada fadhino ee nasiibka aan u helay inaan maanta Boorama joogo oon ka hadlo
እድል በማግኘቴ በእኔም በሰራዊት ስም ላመሰግናችሁ እፈልጋለሁ።
Anigana oo magaca ciidanka ku hadlayn waxaan rabaa inaan nii mahadnaqo.
እና እንደሚታወቀው በሀገራችን ያለው ሁኔታ
Sida la ogyahay xaaladda dalkeenna ka jirta Waad ogtihiin.
ታውቃላችሁ። ከእናንተ የሚደበቅ ነገር የለም።
Innaga wax laynaga sugayaa ma jiro.
ስም ላይ ለያየን እንጂ አንድ ነን።
Magaca unbaa kala duwan oo xuduudaha unbaa laynoo kala sameeyey, mid baan nahay.
ሁሉም ህዝብ አንድ አይነት ስም ስለሌለው
Sidaa una shicibku magac qura u lahayn.
ቦረማና አውበሬ የሚል ነው
Boorama iyo Awbarun baa la kala yidhi, dadku waa isku mid.
ከዛ ውጭ ግን የሚለየን ነገር የለም።
Waxaa wax ka duwan oo kala xidhaya ma jiro.
ይህ ህዝብ ለረጅም ጊዜ አብሮ የኖረ ነው።
Dadkani waa dad muddo badan wada noolaa oo wada deganaa.
እናለያየን ብንል እንኳን አናለያየም።
Haddaan tidhaa aan kala kaxayno xataa oon kala erino oon kala durkinno, lama kala durkin karayo.
ምክንያቱም የተመሰረተ ነገር አለ።
Waxaa jira wax aasaas oo jira.
ማንም ቢፈልግ ማድረግ አይችልም።
Oo cid kasta oo isku dayda inay samaysa aanay samayn karin.
ኮሚኒቲ በሚያወጡት ፕሮግራም
Guddoomiyaha degmada iyo xubnaha jaaliyaddu barnaamijka ay soo saaraan ama timetableka ay u sameeyeen labada degmo ayaan ku kulmi doonaa.
እየተገናኘን ስለ አካባቢያችን ጸጥታ፣
Nabadgelyada deegaanadeenna, horumarka deegaanadeenna ayaan ka wada hadli doonaa.
ስለ አካባቢያችን ልማት እየተነጋገርን ያሉ ክፍተቶች ካሉ እንዘጋለን።
Wixii daldaloola ee aan ka aragno kulanadeennaana ee nooga soo baxan oon daboolayna.
እቤት ውስጥም ውይይት ያስፈልጋል።
Guriga dhexdiisa qoyska xataa u baahan inuu wada tashado, guri ku wada nool.
አይደለም አገር ለአገር ይቅር።
Waddan waddan iska daaya.
አሁን ላደረጋችሁ ነገር በጣም እናመሰግናለን።
Soo dhoweynta aad noo samayseen ee aad iyo aad baan iigu mahadnaqaynaa.
Axmed Diriya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Munaasabada ay ku qalan jabinayeen arday gaaraysa 155 arday oo wax ka baratay jaamacadda Safana oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabada qalinjabinta ardayda dufcada afaraad ee jaamacadda Safana oo ka qalinjabisay arday gaaraysa 155 arday, kuwaas oo ku kala dhigtay degmooyinka kale ah Guriceel, Qoryooley iyo caasimada Muqdisho. Xafladda waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano, agaasimayaal, ardadii ka qalinjabisay, waalidiin iyo marti sharaf kale oo badan. Intay munaasabadu socotay waxaa ka hadlay marti sharaftii kasoo qaybgashay xafladda.
Bulshada ood ka dhex muuqataan aqoontiina. Waxaa kaloo idin leeyahay inaadan noqonin dad oo meel fadhiya sida.
Waxaan ku baaqayaa dadka hadda la sheegay ee waxbartay inaanay lumin waxbarashadooda. Aniga 32 sano ka hor waxaan ka soo geli jiray jaamacadda Gahayr, qaybta luqadaha. Haddana waxaan ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool.
Maamulaha jaamacadda Safana Cabdinuur Maxamed Yuusuf iyo madaxa akaadimada jaamacadda Ibraahim Cabdi Xasan ayaa waxay codsadeen hay-adaha iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay ardaydii ka qalin jabisay ay shaqo siiyaan.
Waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee shaqada bixiya. Waxaan leeyahay, maanta waxaad arkaysaa inaan soo saarnay, haddaan nahay jaamacadda Safaana, 155 arday oo Soomaali ah oo waxbaratay inay maanta ay soo baxeen. Waxay u baahan yihiin marka shaqo u baahan yihiin dadkaa. Haddii aan shaqo loo helin, waxaa weye waxay ku dambeyn karaan waan garan karnaa. Marka waxaan leenahay dowladda iyo hay'adaha kaleeto ee shaqada bixiyaba waa in shaqada qofka.
Marka ardayda, insha Allah, waxaan u rajaynaynaa in guul wacan ay gaaraan. Jaamacadda waxay u damaanad qaadaysaa, insha Allah, liiskooda sida ugu dhaqsiyaha badan in ay la share gareydo ama ay la wadaagto wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare, cid alaale ciddii jaanis oo.
Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo xildhibaan Maxamed Maxamuud Seysey ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey, waxayna ku baraarujiyeen inay tahay waxbarashadu mid dalka anfacda.
Maanta waxaa miise gaara leh iyo farxad gaara leh in arday gobollada furuuc ka jira ee degmada aan ku dhashay ee Qoryooleyna ay ka mid tahay. Waxaan rabnaa in gobollada laga furo oo gobol waliba dad ku filan ama kaadir ku filan gobolkaas oo ka shaqayn kara mustaqbalka inay yeeshaan, oo degmo waliba ay leedahay dhakhaatiirteeda, ay leedahay dhaqaalyahankeeda, ay leedahay dadka xoog u ah oo degmada u shaqayn lahaa. Maxaa jira, waxaan u gudbi doonaa system maamulada degmooyinka in aada loo xoojiyo, dowladaha hoose inay degmada ayada ay wax qabsata ayaa la rabaa. Marka istaraatiijiyadaas aaday u fiican tahay reer Qoryooley.
Waxaan rabaa, dhalinyaro, inaan hal mid inaan idiin sheego. Annaga waddankan Soomaaliya ayaan leenahay, waa waddanka adduunka ugu dhallinyarada badanne, waa 75%. Haddii waddankan dhallinyaradiisa ay tahay 75%, cidda gacanta oo waddankan ugu jiro yaa waayo? Markaa waxaad ogaataan waddankan 13 dhallinyaro oo adinka camala oon kombyuutar ka soo bixin, oon jaamacad ka soo bixin, oo dugsi sare ka soo bixin, oo adinku maanta aqoonta aad leedihiin oo waxa aad garanaysaan aan garanayn ayaa waddankan maanta calankan aan haysanno, meeshaan aad fadhidaan, 13 wiil oo adinka camala oo tashaday.
Markay munaasabadu soo dhammaatay ayaa ardaydii ka qalin jabisay waxaan wax ka weydiinay dareenkooda iyo weliba macalimiintii ardayda wax soo bartay, iyagoona u hambaliyeeyey ardayda.
Magaceyga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Maxamed. Marka maasha Allah, maantay waxaan anigu meeshaan farxaddayda aan kusoo koobi karin oo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan yacni maantay farxaddayda ay tahay maantay qalinjibintayda wax.
Waa Fartuun Tuuryare Gadiid. Waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalin jibinaysa jaamacadda Safaana. Waxaan ka qalin jibinayaa qaybta caafimaadka, public department, public health. Qaybtaas ayaan maanta.
Ardaydeeda oo ka qalin jibinaysa jaamacadda Safaana waxaan leeyahay guusha aa gaarteen horey usii wada.
Ka tirsan waxaan aad ugu faraxsanahay maanta aan arkayo arday aan aniga wax baray oo maanta ka qalin jebinayso jaamacadda Safaana.
Ardadii jaamacadda ka qalin jabisay ayaa waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf ay mutaysteen. Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho. Wasaaradda Kalluumeysiga Puntland ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay tababar ku saabsan ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada iyo falalka dambiyada badda ka dhaca. Warbixinta waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray waryahayaga Cabdiqani Maxamed Booska.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa wacyigelinta kalluumaysiga sharci darrada ah iyo falalka dembi ee ka dhaca xeebaha Puntland, waxaana loo qabtay qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha, kalluumaysatada degmada Boosaaso iyo nabadoonno. Waxaana si wadajira u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Puntland iyo hay-adda FAO. Furitaanka tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, duqa degmada Boosaaso iyo khuburo dhinaca badda ah. Maxamed Siciid Balaag, agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Kalluumaysiga ee Puntland, ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda tababarkan.
Mashruuc waxaa loogu talagalay mashruucan in lagu wacyigeliyo, lagu tababaro, la baro xirfado dadka ku nool xeebaha, sababtoo saynu ka warqabno dhulkeenna xeebaha dadkii dad waaweyn unbaa ku haray, dhallinyaradii waa ka timi, waxna waxay noqotay dad magaalooyinka ku soo ururay, dadna waxay noqdeen dad tahriibay. Marka inaynu dhallinyaradeenii tababaro oo ku tababaro kalluumaysiga, sida loo kalluumaysto, xirfadaha kalluumaysiga, si ay u noqdaan dad ka shaqaysta badahooda iyo khayraadkooda ka shaqaysta ay u noqdaan, ayaa mashruucan waxaa loogu talagalay in skillka capacity building loo sameeyo dhallinyaradaas, laguna tababaro xirfadaha noocyada kalluumaysiga.
FAO waxaa ka go'an inay mashruucan hirgeliso weliba si xoog leh, annagoo kaashanayna Allihiina uumay, annagoo kaashanayna haddana wasaaradda kalluumaysiga oo active ah, very active ah, siduu mashruucan u hagaagi lahaa culays badan saartay, doonaynaysa inuu mashruucan inuu hagaago because faa'iidada uu leeyahay bay og tahay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga Puntland, Faarax Cali Xirsi, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan islamarkaana bulshada ay dib ugu celiyaan.
Waxaan rajaynayaa dadka sida tooska ah loogu talagalay mashruucan ee 25-ka qof iyo lixda dhallinyarada 31-daasa inuusan idiin noqon keliya inaad dhegaysataan, inaad ka faa'iidaysataan, inaad khubarada meesha joogto su'aala ka weydiisaan, wax ka kaydsataan. Kaydkiinaasaan isticmaali doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin.
Mujtamaca xeebaha degan ama magaalooyinka ku teedan xeebaha, aad baan u soo dhoweynaya in wasaaraddu madho oo xog ururin ka samayso. Dhibaatooyin badan bay qabaan, wax badan baa laga heli karaa oo xoga ah, wax badan bay qaban karaan. Innaga oo runtii maanta haddaynu hay-adaba haysanno eenu la kaashan karno in la abuuro ciidamo runtii bal inta aynu gaari karnana difaaci kara. Innaga ruuxaddeenna dadka ku taxalluqa oo xeebaha inaan la fadhiisanno oo iyagu ruuxaddoodu ay shaqeeyaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Cali Cabdilaahi Ciro, iyo duqa degmada Boosaaso ayaa wasaaradda ku ammaanay doorka ay ka ciyaarayso horumarinta kalluunka iyo ka hortagga falalka dembi ee ka dhaca badaha Puntland.
Marka aad baan waxaan u dhiirigelinayaa kulligeenba inaan u kacno kalluumaysiga oo badda ilaashanno. Hadda waxaa la yidhi wasaaraddu waa ogolaatay inay sii dayso bahalka loo jeedo indhabuurka. Waa dhiirigelinaynaa in indhabuurka la sii daayo oo dadku ay ka shaqaystaan, waa dhiirigelinaynaa, laakiin waxaa la rabaa inaan lagu talax tegin.
Runaantii aad baan ugu dhiirigelinayaa wasaaradda kalluumaysiga shaqada dardarka leh ee ka wado deegaanada Puntland, gaar ahaan degmada Boosaaso. Run ahaantii innagana haddaan ummadda xeebaha ku nool aan nahayna, asadka ama waxa keliya aynu haysano oo laysku hubo waxa weye waa kalluunka. Inaynu marka ka faa'iidaysano in xoogga saarno in shaqadiisa iyo dayaca sidii looga ilaalin lahaa in.
Nadaafadda iyo sidii loo wanaajin lahaa meela goobaha kalluumaysiga bilicdooda inaan iska kaashanno annaga iyo wasaaraddu, haddii Allah awoodda la idmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga Puntland, Cabdiraxmaan Salaad Maxamuud, oo tababarka furay ayaa caddeeyey in cid kasta oo lagu qabto kalluumaysi sharci darra ah in sharciga la horkeeni doono.
Dhammaan ciddii ku lug leh kalluumaysiga sharci darrada ah biri inays u suurtoobeyn inay cudurdaar keenaan. Ciddii lagu helo biyaha Puntland oo si sharci darra ah ugu jirta, markaas haba raadiyeen license, ha soo raadiyeen oo aan soo wargelin wasaaradda, sharcigaa la horkeeni doonaa. Hantidaas ay ugu talagaleen badda inay ku dhacaan iyo dadkaa shaqaalahaana, hadduu Ilaahay idmo, shuruucda dalka uga yaallaa la marin doonaa.
Tababarkan waxaa ka qaybgelaya dhallinyarada jaamacadaha iyo iskaashatada kalluumaysatada, waxaana inta badan diiradda lagu saari doonaa ka hortagga falalka ka dhaca badda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Qaar ka mid ah nabadoonada iyo aqoon-yahanada mid ka mid ah beelaha gobolka Mudug ayaa soo dhaweeyey codsi uga yimid beelaha kasoo jeeda ay ku dalbanayeen in sanadkan la siiyo mid ka mid ah kuraasta xubnaha golaha wakiilada Puntland ee gobolka Mudug. Warbixinta waxaa Mudug nooga soo diray wariyahayaga Sagal Siciid Taakilo.
Xalfadan oo ahayd mid beesha Maxamuud Yoonis ee Cali Ibraahin ay ka codsanayeen in la siiyo mid ka mid ah xubnaha golaha wakiilada Puntland, waxaa kasoo qaybgalay nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Nabadoonada, odayaasha iyo waxgaradka beesha Maxamuud Yoonis ayaa sheegay inay doonayaan in loo tixgeliyo sanadkani doonistooda ka mid noqoshada baarlamaanka Puntland, oo ay sheegeen inay u doonayaan Khadar Cawil Xiyaab oo ah aqoon-yahan wax kusoo bartay dalka dibaddiisa.
Beesha Maxamuud Yoonis waxay soo gudbisay oo idin hor keentay musharax Khadar Cawil Xayaab. Cod haddaan lahayn waa siina, taageero haddaan lahayna waa siina.
Ninkaa musharaxa ah annaga Maxamuud Yoonisu waanu siinay annagu codkayagii. Waxaan idinka codsanaynaa, Cali Ibraahim markaad tihiin, inaad adunkuna codkiisa aad ugu karaamaysaan.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah nabadoonada iyo aqoon-yahanka beesha Cali Ibraahim oo makarafoonka lagu wareejiyey ayaa soo dhaweeyey codsiga uga yimid beesha Maxamuud Yoonis iyo Cali Ibraahim, kaasoo ay ku dalbanayaan in sanadkani la siiyo ka mid ahaanshaha xubnaha golaha wakiilada Puntland.
Waxaan leenahay marka koowaad horta qabiilka guud oo Maxamuud Yoonis xaqna waa u leeyahay, mutaysi waa u leeyahay, kaltanna waa u leeyahay. Waxaan leenahay horta waa idin siinay baan waa idin siinay.
Qabiilka Maxamuud Yoonis waxaan leenahay, walaalayaal, codsigaadna codsateen waa idin aqbalay, waa idin siinay kalsoonidii, Allah idin barakeeyo.
Anugu qabiiladaan taageersanahay waxaa ka mid ah Maxamuud Yoonis iyo reer Suguliyo oo mar walba cawda in xildhibaanka iyo waxa aynu meesha keenayno iska yar inaan siino, aad baan u taageersanahay.
Khadar haddaa iigu hor, halkiisaana iigu hor. Aabbihii waa aqaanaa, awowgii waa aqaanaa, dadka waa aqaanaa, laakiin asaga haddaa iigu hor. Wiilashaydayna iskuulka wada dhigan jira oo wada saaxiib yihiin. Intuu hadda ku hadlay baa igu filan ninnimadiisa. Nin qaaliya wey, haddaa siiseen anna waa siiyey.
Khadar Cawil sanooyin fara badan ayaan macalin u ahaa. Waa nin lagu yaqaano akhlaaq wanaagsan, baarinimo, aqoon mataqaanaa maxaa fiican, nin lagu yaqaano weeyaan. Aniga waxaan u arkaa inuu jagadan iyo jago ka weynba u qalmo yaan u arkaa.
Khadar baasha halala doono, ilaan baasha waa gabar la doonayay. Yani inta bariiska la cuno laga harin. Hirka meesha u socdo waa naqaan, urta meesha naga jirta waa naqaan. Inta garbaha ka galno oo aan toos u raacno, albaabka aan kala galno. Anigu intaasaan oranayaa.
Ugu dambeyntii, Khadar Cawil Xiyaab oo madasha ka hor akhriyey barnaamijkiisa musharaxnimada ayaa sheegay in isagoo la kaashanaya saaxiibadiisu awoodda saari doono horumarinta ganacsiga iyo saameynta shaqo abuurka.
Sidaad ogtihiin, xildhibaanku waa awoodda shacabku ay ku tirsan yihiin inuu ka hor istaago waxyaalaha qaladaadka ee uga imaanaya golaha fulinta.
Haddii xildhibaanadu yihiin kuwa danahooda gaarkaa iska raacanaya, dee ninka fulinta ahna wuxuu doono ayuu samaynayaa. Marka dalkeennu wuxuu u baahan yahay golo sharci dejin oo gundhig u noqda la xisaabtanka golaha fulinta iyo golaha garsoorka. Waxaynu u baahannahay matalaad shacab oo dhab ah inaynu soo xulanno. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inaan buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa xildhibaanka, anigoo aaminsan inaan wax ku soo biirin karo, wax weyna ka bedeli karo arrimaha siyaasadda ee bulshadeyda ee maanta taagan, anigoo aaminsan inaan leeyahay aqoonteeda, waayo aragnimadeeda iyo kartideedaba. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan, siisaanna kalsoonidiinna maanta.
Gacanta u taaga haddaad siiseen, gacanta u taaga. Khayr iyo baraka Allah idin siiyo, khayr iyo baraka Allah idin siiyo.
Sagal Siciid Taakilo, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Gaalkacyo.
Xaflad si weyn lagu soo agaasimay laguna maamuusay dafcadii koowaad ee ka qalin jabisay macadka RBS faraciisa degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa lagu qabtay. Warbixinta waxaa magaalada Goldogob nooga soo diray waryahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay laguna maamuusayay 19 arday oo baratay nursing-ka, kuwaas oo noqonaya dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa macadka RBS faraciisa degmada Galdogob ayaa lagu qabtay holka Hotel Tawakal. Xafladan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka waxbarashada degmada, waalidiin, madaxa guud ee RBS, agaasimaha caafimaadka degmada, maamulka Jaamacadda Bariga Africa iyo marti sharaf kala duwan oo lagu casumay xafladda. Ugu horreyn, maamulaha macadka RBS faraciisa degmada Galdogob, Sayid Xasan Maxamed, ayaa ka warbixiyey taariikhda iyo aasaaskii macadkan qaybtiisa Galdogob.
Xafladani waxay qusaysaa sagoontinta arday 19 arday ah oo ka kooban 12 hablood iyo 7 wiil. Ardadaasi waxay dhammaysteen caafimaadka, specially nursing. Waxaa la furay maxadkan RBS faraciisa Goldogob 1dii Agoosto 2017-kii, wuxuuna ardaydii ugu horreysay oo caafimaada uu qabtay 1dii Janawari 2018-dii. Koorsooyinka uu bixiyey maxadkani waxaa ka mid ah caafimaadka oo nursing ah, kombyuutarka, luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Soomaaliga iyo Xabashiga.
Madaxa guud ee macadka RBS, Maxamuud Xasan Faarax, ayaa ka hadlay xafladda, isagoona ardayda ku bogaadiyey inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta in aan goobjoog noqdo dufcadda koowaad ee macadka RBS faraciisa Galdogob qalinjabintooda ama dhammaystiga koorsadooda sanadlaha ah ee dibloomada ah. Run ahaantii farxad weyn bay ii tahay. Waxay ahayd markii ugu horreysay ee aan Galdogob imaado. Waxa weeyaan waa run ahaantii dareenkayga ama wixii fikrad ahaan, muuqaal ahaan aan ka haystayna, waxa weeyaan waxaan ku arkay meesha wax aad iyo aad uga duwan. Waxaan jeclahay ardayda inaan u hambaleeyo marka ugu horeeya iyo waalidiintooda oo mas-uul ka ahaaba inay heerkan soo gaaraan. Ardayda hadda dibloomadu waa shahaadada ugu horeysa ee la qaato, waxa shahaadooyin la sheego. Waxaan rajaynayaa maadaama sallaankii ugu horreeyey ay lugta soo saareen ardayda koorsooyinka caafimaadka ka dhammaystay iskuulka ee dibloomada ah, in ay magaalada jaamacadaha ku yaala ay ka faa'iidaystaan heerka hadda ay soo gaareen heerkiisa labaad si ay u gaarsiin lahaayeen.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Galdogob, Cabdi Ciise Cilmi.
Waxaad barateen waa in yar weeye. Haasiin maanta caafimaad baad qarabtaa, inta qaata irbad qaadatid, qof islaamadnimada ka geli waaye ama xiidka ka geli haysooran. Waa inaad khibrad ku dartaa, waa inaad aqoontiinta kuusii harsan sii wadataan weeye. Marka caafimaadkuna waxa weeyaan ruuxa bani aadankaa meesha ugu muhiimsan wey, waayo haddaad xanuunsan tahay waxba ma qaban karaysid. Marka insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaad caafimaadka aad iyo aad uga taxadartaan. Sida Doctor Maxamuud, macallin Ustaad Maxamuud sheegayna, waxbarashadu qofku maaragtay markay bilowga u tahay, muhiimaddu waxa weeyaan nafsadiisa inuu marka hore ka bilaabo caafimaad. Waa inaad adigu marka hore habka gargaarka degdega adigu barataa taqaanaa, waa inaad adigu gurigiina ka bilaabi kartaa. Qofku markuu intaa yaqaano maaragtay dadka wax u qaban karaa.
Dhanka kale, maamulaha Jaamacadda Bariga Africa, Cabdisalaan Macalin Maxamed Muuse, ayaa ka hadlay xafladda.
Maantay waxaan ku faraxsannahay mas-uuliyiinta cusub ee degmada hadda ay ugu horeyso. Waxaan leenahay oo maamulaha macadka RBS qaybta Mudug, waxaan leenahay maamula degmadaada kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad ugu soo laalaaban doonto sida aad u aragtay wax kaa farax geliya. Waxaan rajeynayaa xilliyada dambena wax kasii farax badan oo aad maaragtay inaad si aad ku arki doonto insha Allah.
Halkan maantay baahda Jaamacadda Bariga Africa maamulkeeda, waxaa kaloo jaamacaddu maantay idinkala soo qayb gashay in inta badan hadday ahaan lahayd maamulkii iyo macallimiintii iyo qaar ka mid ah madaxdii ardayda oo dhigta kuliyadda caafimaadka, in waaxda caafimaadku ee jaamacaddu xafladdan si gooni idinku maamustay oo idinkala soo qayb gashay ay ku leeyihiin.
Ugu dambeyn, ardayda qalin jabisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkoodii. Cabdullaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Musharax madaxweyne Puntland Maxamed Xaaji Xuseen ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada ee Puntland 2019-ka. Warka waxaa magaalada Garowe nooga soo diray waryahayaga Faarax Maxamed Khaliif Yemeni.
Waxaanu hambalyaynay hamigaaga quruxda badan, waxaanu hambalyaynay hamigaaga quruxda badan ee Buntlandkii horumarsho oo lagu hanaaday noqo oo haraca gaarsiiya iyo hegadiyo xidkaha.
Munaasabadan oo ahayd mid uu ku shaacinayay inuu u taagan yahay qabashada xilka madaxtinimada dowladda Puntland 2019 Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye ayaa waxaa goobjoog ahaa siyaasiyiin, culimaa udiin, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Garowe. Ugu horeyn, qaar ka mida ka qaybgalayaashii munaasabadda oo waxgarad, haween iyo dhalinyaro isugu jira ayaa bogaadiyey musharaxna sheegay in uu qalmo xilkaasi.
Aadba soo dhowow, waa ku garab taagannahay haddii Alla idmo. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inaad noqotid midkii ku guulaysta xilkan madaxtinimada Puntland.
Ninkaygi buu ahaa 80th, aabbahay macallin buu ahaa. Inta wasiir oo macallin oo ahaa ma idin neemi karo. Inta ambaashadoor ee maanta oo aan dhihi kara hebel iyo hebel iyo hebel uu macallin u ahaa, kolley halkan kuma soo koobi karo.
Waa nin waddankan had iyo jeer wax u qaban jiray, jeclaana inuu wax u qabto. Haddana hadduu isa soo sharaxay, dee kolkaa idinka ini jirtaa haddii arrintii ragga.
Musharax madaxweyne 2019 Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye oo jeediyey khudbad qaybo kala duwan taabanaysa ayaa sheegay in hadduu xilkaasi ku guulaysto oo Puntland ku dhaqi doono cadaalad iyo amni.
Xilka dalkan haddii aan qabto oo fadliga Rabbi ay ku suuro gasho iyo doonitaankiinna, waxaan biidni Illaahi baari ballan qaadaya inaan owdo daldaloolada amniga. Tusaale, waxaa iga dhaba inaanu siin doonno ama naga dhaba inaanu siin doonno xuquuqdooda ciidamada amniga ee ku howlan hawshaa iyadaa inoo qaabilsan oo ayan ka fekerin waxaan ahayn shaqadooda. Waxaanu leenahay dal qani ah. Cadaalad maaha innagoo sidaa qani u ah inaannu yeelanno dhafoorka cayr. Waxaan xaqiijinayaa in aan nidaamka cadaaladda madaxdu ayaan faraha la gelin, anigu inaanan faraha la gelin, nidaam iga dambeeyaana uusan faraha la gelin. Aad ugu hufnaan doono xilliga ay socoto iyo marka ay dhammaatana in reer Puntland ay oran doonaan dowladduna sidan ma ahayd, nooca kan ma ahaan karti dowladda. Istaagay maanta waxaa weeye in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay gob buu ina ka dhigay, waa uu inoo hiiliyey oo caalamka oo dhan isagoo wada fadilay aadanaha buu innaga ina sii fadilay, lianna wuxuu ina ku beeray Horn of Africa, dhul Afrika oo dhan saa uga baxsan oo caalamka inta kalena ka soo go'an qani ka noqon karaa mudan yali marweyn. Sababta dekedaha iyaga loo qabsanayo ee 30-ka sano looga seexay ama heshiisyada noocaasa nolola gelayo waxa weeye istaraatiijiyadii caalamka. Waxaa jira shift of strategy. Waxaan ahay aabe, waxaan ahay murabbi, waxaan ahay taqi, waxaan ahay taa'ib, waxaan ahay qof aada ugu dadaala inuu cadaalad sameeyo, waxaan ahay qof bulshada jecel. Tuug maahi, beenlow maahi, zaani maahi. Wallahi waa idinku dhaaranaya, dhab iga qaatay.
Shaacinta musharax madaxweyne Puntland 2019 Maxamed Cabdulaahi Xaaji Xuseen Shoortaaye ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan la filayo in ay Puntland ka dhacdo doorasho.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa wixii war dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Anigoo Bishaare Cabdicasiis Jaamacna waa inila socodsiinayay warkii. Intii gala qayb qaadataba warkan warkiisa kale intaan ku kulmi doona, nabadee.